Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad an sugnaati. Wayn fadhiine xalaqadii afaraad una laweeldhadaana sheekhana Sheekh Xasan Cabdullahi Isaaq, Sheekh Xasan Gaab, oo isan dhow isla goratan mufasirkii deegaanada aata Jubba mise Koonfur Galbeed. Una fursadan helnay safar dacwo iskala jarna, geekana may kala weeldhadayna magaalada Watamu ee dalka Kenya yaa safarka roogna. Marka may lahaa sheekhay haka dhawaaw xalaqadii afaraad. May ha qaadanayha dhalashada ilaa adamay la eraayi daaci ku nagata, adamay la eraayi duruusta kabiida Baydhabo. Geeka may hagnaganayna siira daatiya. Sheekhay may ka lahaa habaranay Sheekh Xasan Cabdullaahi Isaaq, Sheekh Xasan Gaab, dhalashadiis ilaa USA caalim ku nagad. May hagnagadaane lan bini'aadan ee hoba noola adduunyada kordhe ka dhagade. Sheekh Xasan Gaab lanse ka tilmaamo korna geek dhiniga oo ogaani, dhiniga oo may la eraayi dacwada, diinta, culimanimada, dhiniga nololo oo ijtimaaciga ee sheekh may ka tilmaamo korna?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Arrimaha bulshada hooban la era, ana kolley hirnamiha mari, doobnamiha mari, laakiin hadda wayba ahaa lan aabbe eh, owlaad leh, wiilal iyo gabdhe oo xaasle an ahaa. Xaaska xaasla madii anan lahaa bilaanta hadda walaa isla jarna, walaanti cayaalka in dhali, walna shaltabni.
Adlan wali bini'aadan waliha maraay marya ahaw.
Haa, hadda meeha lan ciyaal leh oo xaasna leh waa.
Marka inta nin roogda way faday barashada sheekha roog, barashada tacliimaha mari saana dareema tumay dhowr sano tacliin haka jari. Dadka way buwa hirtaha nun way leerehe dhabow banta wal madi baradaasa hanuga bilaan jeelaa ku daba wareegasa leere. Sheekha inta xirnimada ka jariyaa ha guursaday mise tacliimtiis iyo kitaabadiis iyo cilmijii ha dhammaysaday usijidkaha koryaa guur weydii?
Wallahi intaan hirhaay ma ii badanayna, hal mar iyo guur ha mari, laakiin alkunkay oo rasme ah oo ana adduunyo dhagasho iyo wal dhalow iyo wal dhagow ana hanjahaysidii madi helnimada ana ha dhammaysiday ana hanagadi.
Oo Baydhawna koyti?
Baydhow kooyi. Baydhow horta kooyowka iyo burburkiiba hasdabaroogi maka hakana anoo fadhow fadhow wal akhriisoy, wala dhimin wal akhriisoy, adina wal akhri lahaa iyo oo daba kooyti maha araadi leen moodi. Marka araadi marka saadiya guursaday marka.
Oo gaduud dhuntiyaa ka guursatay? Zawjadii koowaad?
Meela ka guursaday.
Aday dooratay mise waalida keen doori? Ogdaa zamanka wala ka jar adii ogda cashara ku barana fadaan.
Ma waalida in dooray.
Zawjadii koowaad waalidka waa keen doori, weliba umaada yaa keen doortay. Aabba lang naxariisa waaba ogayna adoo yarta dhiman.
Ha, weli ma hayta gabartaasay aadiya i aadayba aaday aaw ka haayeen.
Ahayartaa laxmi ee dhali.
Hayartay laxmi ee dhali.
Waana umaadaa keen doortay.
Aaday in doortay.
Ma Ilaahay koosii?
Kori i gabar.
Kori i gabadha Ilaahay koosii.
Laakiin oo sagiireen.
Koo sagiireen.
Oo sagiireen.
Maamadii haddii isla jartaan mise shal tabteen?
Shaltabna waa mar hor.
Mar hore shal tabteen.
Bilaantun kale haddaan ciyaalka in dhalay mahan guursinay shaltabnay.
Maasha Allah, maqaadiirta dhamaatay.
Haa.
Bointiga koowado haya Baydhaway koyti, sheeqa nagati, kitaab akhrisa galli, duruusa dhiibow galli. Ada oo idda deg inta bilaawtay mise ada oo doobnimo ka bilaawtay duruus biyowka?
Duruusma dibiyooshi ana bilaaway xaaslay lahaayaan.
Xaasaa lahayd?
Haa, gabartun haddana shaltabnay ana ka lahaaba Baydhow hadegowkay qeyb ka mid ah waa isla roogni.
Okay.
Kabacda yacni ini shaltabna nagati gabartan hadda bahwiinta ee ciyaalka inkugu weyn aadiyo eh. Markii gabartaana shaltabni 2 bilood kabacda haddana tanga oroosay madaas baa yaaba khadkaha ka jartino. Marka ilaa hadda isla jarna tan ciyaalkay bahwiinta aadiyo yaana qaraabo le anigaan reer Gaduud unti leewa.
Reer Gaduud unti leewa. Bilaawka tiirka idoo aan badin yaana waalida dooray mise adi dooratay?
Waalidii walaala in doonay.
Waalid iyo walaala maya, doorashada oo ada ya sheegay.
Ma taas ani walaalshe yalan culume hadda biroogo oo arada ooflaw eedan ku gorodaw iyo aada yaa kaleeta Reer Oflow haddaba warsay Sheekh Siidow yaa la ere. Ducaadii inku horeytay oo aradaas dacwada ka bilaawaga ka mid ahay Sheekh Siidow aadi awka lahayti. Ani sheekha ka weydiisaday khiyaartii ani dirsadii tan.
Maamadan keenka faatahayti.
Haa. Aadaya sidii Ilaahay naxariisaa. Lang oo armo arinyusha fargalada mahayna.
Xurahay.
Laakiin waliba qaabdareeda aragaasona koo waaniyaasi. Laakiin inta maka bahaasi inta ma weelaasi si mahayna aaday sidii.
Sheekha madii inka badanayti meega zawji hal mar jamci ere koran wayla rey culmaada ibilaanta mashal dheer hanun lukamaday. Habadalay roogday mise bara lutu dhan buyti kela gafta mo geeg.
Horta sheekhay saad eraaso waa culumo iyo alkunka isku warhaynto walaal era wala ka jare.
Aye.
Ana marka inka badanayti afara iya qabi. Badanaana afarta hoob ana kadega sidi maha dhaafana. Haddana afarta kanagadayle boos e buuyayile. Maanahayna ana dadka oo aragtay wadbasireed iyo laablaab galawna.
Gaaskee ka hogdaayde.
Habartii aniga is ogolaana waalidshi ama walaalshalay kala hariiray ma. Heere laablaab mahayna. Marka inti hadda bilaan e wal in dhali inti hadda isa jarni iyo intii shal tabniiba wayba wa'ada shan bilaamad oo kale. Laakiin qaar ka mid eh unugdo to ana in dhaliya jirta tana yeena lama lay dhali. Marka sideed kale in badan ciyaalkay ahyaal iyo in badan kulishoona lang ana waalid in kala hariirnay aan inay hoos fadheenan mal arag.
Sheekh shan guur mari shantab walaan dhalena mise may leeraay lang mar ada guursatay walsin keenka dhalna jar.
Gabartii haddii in horeytiba hadda kin sheegay ma kare lama unuga dhali.
Waana ku dhimadeen.
Waana ku dhimadeen. Bilaan kale iyana saas oo kale eh wala in dhaleen oyoona dhimadeen jiran. Mathalan may kamid ah hadda gabartu aan hamiin hore keen sheegayay meelung deg inta ana karaay may laraas.
Makiina rood.
Makiina roogda. Aadiga kuriya gabra in dhali laakiin oo dhimadeen. Weli gabartiba madii islaanta oo dhimati umur hati horta. Aadi ana i dhaliya unugtay umur la gali 40 jehan dhamayti.
Ilaahu naxariis. Madii dambe aadana dhimatay. Unugdina dhimatay.
Unugda maray reed. Unugda madii marayda iyo haduugti aaday. Unugday umaliyahan dhamayti. Haduugti habati bay dhaweenka koyti yana meela ka dhimati aaday.
Sheekha maadaama xaaswiine iyo halahaas guur ee hamari si cibro un ku qaadana geeka family ee may ku kooban yihiin la erko.
Sheekhay intii hadda nool wala isaga yari hadda makiinka daraw. Intii hadda nool oo reer aw Sheekh Xasan eh ma haddaad warsaday.
Ha.
Gabroogay 17.
Maasha Allah, maasha Allah.
Banaad.
Maasha Allah.
17 way.
Maasha Allah.
Wiililna 15.
17 15, 32.
32.
Baarak Allah, maasha Ilaahay keen barakaay, maasha Allah, maasha Allah.
Marka hadda halkun ama wal amari fadilaarid aniba oo daba ko itiya ka alay.
Zaid. Ama sharafo kortan eeda lay obsadaas.
Hadda halkun aniday obsadaay ma.
Ha.
Oob Ilaahay isii haddana ama wal dhala fadi islaha.
Gibra la kinsheeni sheekho du'aayo bal garsa wala fadi geek. Kafta qarugne ee.
Wallaahi.
Walna may goofadaw.
Ya hatalada erow. Geekii hore mashakii jarna.
Ata tabara ay reebtiyood.
Hadda wal oo daba koo yaka alay.
Haye.
Markaasi hor mikow may kale adaadiseen isaarana iyaalka hadda wada tacliimo si in badanyin. Walay hadda dugsi qur'aanka jara walay oo dugsi sare iyo jaamacada hadda maroohay ana dhanba may isaarana.
Culeys.
Culeys ay saaran.
Ma Ilaahay fududaay, maasha Allah.
Marka gebirna haddii may baahan tahan oo hadda la guursiyaana.
Yaba walwaal fadaas.
Aha, baashal iyo korroog iyo unta fadaasa. Anin hadda bilaanta haddaan hataa idoo ingroogan ani ayaalkay ma hataa ani bilaangnaa ma isku warqab.
Koo dhax galo may ka warsaday adikoo dhiig inti safarka iskala jarni. Libo lotubuka jiiso loo fiijiye lee irti. Bilaantan waa dadku adagda.
Eedi eed eedi eed.
Culmaada ka jarta bas dadka kale ay ku adagda bilaanta.
Wallaahi sheekhay runkiin sheegay Sheekh Fatax.
Haye.
Libee la tooba ka jiiso.
Loo fiijiye lee.
Loo fiijiye xaqiiqo waay.
Haye.
Mahalun bilaan la eraw wayba waa bilaayi lambaahanyin eradiunka.
Haye.
Wal adin anka maara maana. Waana imtixaan ew mashaakil ewa.
Haye.
Waay unug shiliida ma dhalo korto.
Zaid.
Hunguri ma karsado korto, minka ma haagado korto.
Zaid.
Wala asdhow ma baahanyiina.
Garaban baahanyiin.
Haa.
Haye.
Yaadina wayba waa imtixaan waay.
Haye.
Wal Ilaahay ka abuuray ma walya iskugu weelasoona ma eh. Marka lang ya anaanadaana bilaan.
Migil sagiir iyo kabiir, taajir iyo macallin.
Madaxweyne haadoy, sheek haadoy, shariif haadoy, aw maalin haadoy, aw caadi haadoy.
Bilaan ku adag dilay.
Bilaan lang ya madag inin jiljilaana mal argo.
Maasha Allah, fursad oo heybad Ilaahay siiyo. Marka tawfiiqdii Allana waafaj Ilaahay ma.
Layl ero koro.
Haye.
Laakiin saas daraadii haddana wayba waa laantiyana malhaado koro ogaawiya.
Zaid.
Waay maalin aadis yeew, sheek aadis yeew. Hunguriga i walaaga diyaar e minka oo uunsan yeela ka hele. Marka bilaanta wayba eri lahaayahi waa mashaakil lan baahanyo waay. Laan mashaakil oo alan walaa mashaakila noo dhaaf ma.
Ka sabar mise ku sabara lere.
Haa.
Ka sabar mise ku sabar.
Ku sabar ama an sabar.
Una bilaanta dheh haysane ha. Migilka birjey ko lugungiliya ma jiro.
Maasha Allah. Horta maykin sheegay maalin adduunyo wal la eraa jara wal isla waayi.
Haye.
Wal isla waayta mayba ka koytay un aradaana soon un kasaan gabarto aniba ah yartay dhali udugo wala hadda noolala ka ogaaye.
Haye.
Anigaba alan aaye. Iya gabarto toosanoo baxsan haytay. Ko garaafe alan aaw iyinga laka dare.
Haye.
Maba nin qalamaan oo kale.
Haye.
Udugow adina magaagi ogaanta ada la haytay sii haytay haddana kan alla kii dareeya leeri.
Haye.
Wal isla waaye erti.
Wa isla waaye marka.
Haa. Wal isla waaye markii adaka lahaa. Habar fayle, ahlu diin eh, ahlu qanaa'a eh, wali harta jesiiley ka qana'a qaadaasa. Iyo harta fayle usuuna ahlu sabar ahoo, heeyan ahoo, bilaantar horadaasa maaba is helaayanba intuun adduunka aragnay.
Meelay ku ka shagsanaadaas.
Habarta fayle amba hartaga fayle.
Adduunyada dhan baxaa jeesaase.
Marka madii adag yarta hadii migil usuna qaabdo haa dharaaranya. Kaasa migilkan badan. Gabri ma argaase ahlu diin ahoo, mustaqiimatul xaal ahoo, ay habarta ka weele eh. Ko qaab daron qabe. Hadareel eri roole ka haraantiyaw.
Ilaahay unu dhowna toosi.
Reed Ilaahay migil i bilaanba. Ilaahay jidka faylanii toosi.
Eedadan mahadsanta sheekhay. Wayba waa xalaqadii afraad iyo siira daatiyada ka jan. Sheekha oba lamaad mise oba koowaad waaba deerey, oba lamaad deerey ere korne maadaama 32 ciyaal Ilaahay siiyey aawjoy.
Taas horta maykin sheegay anna herna madax ka dahay 30 iyo kabacdi ka guursidii an.
Sax.
30 iyo kabacdi ka guursidii. Marka ciyaalka haddahani hor awlaadiyo le abow le hadda rooga anna.
May weere ku daaya kuwid.
Ani guurka ka daayano. Hob ana 20 jir ana awlaada ka dhala fadno. Geeka waybu ahaa abow lamaad abow saddexaadna hada amarii fadi. Marka maadaama ana guurka ka daay hadda abow koowaad le hadda maro hayo.
Maasha Allah. Sheekha halahan awlaada Ilaahay ka manaysidi, diinta Ilaahay ka karaamay. Sheekha may shaqe ee kala ha qobadi la erko? Beer waaba hafali way ogiye. May shaqo kale qobadi oo idoo idiska maarayay mise dacwadiisna Ilaahay barakaay?
Ana shaqaday culeys horta wayba sheekhay dacwadaasi kitaab akhriskaasu. Intii Baydhabo ana degnaay walaa yaro beer ana tacbadaay. Meelun huwaala shariifada kasaase ama aw adiinle.
Zaid.
Adeerka baa derisayn bay beer ahaan.
Hegbonka imbaw gadaalje.
Awsha idin.
Ishira maana Ciisha Abdullahi Xaamud ii kor.
Markii la moodo andii uso dhataan awsha idin eedin maa adeerka. Beerto Beerto ay miroogu leeraw iya dhataana ka jarti.
Ilaahay naxariis.
Beerta saata tacbadaay. Laakiin ana xoogay may lahay dacwada madna suuga ka jari sarafla. Mudihaay makanung makadaayna. Mar may lahaay tiyo rootiga laka saaray may leeraay uso.
Foorna.
Foorna, yani.
Adii baa lahaytay.
Ha, ani lanko shirka kaayni oo saaxiibkay eh. Yana wal sidaal ee ka shaqaysadaani. Macalin iskoolnimana ha mari. Machadka siiba weehi. Naftis xoogoo fii eh. Adiib ogtaa yalla ka qaada is naftis mada in shaqeeyay. Laakiin howley inka weyn ana may lahaytay.
Dacwa ilallah.
Ya Ilaahay iyaalna iisi Waana haka korsadi, waana walna haka baradi iyaalkay. Iyaal saase hoob ada dhala wayba iyaalka bershi adiiba ogtaa ka dhibaayan. Meel aad andirta hanuuma galaan, laakiin iyaalkay badanaaba magal i bilaan aniyo asxaaba ena isku warqabna. Hayoba hadilay haadii.
Madaga teegi.
Haa, marka xaalkay saasu ada.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka barakaay. Marka maylana gunaanadkii iyo gabagabadii dacwa ilallaahiya ha ka barbaarti, waalidka ha kiin do'ay, nanki xalaqooyinka dhaafi, xalaqooyinkii oo laha dhaafiya ku akhriisada kor, guura ha marti dadka oo kale, howl badan ha qabati. May kala dardaaramaasa jiilka geeka ha bahahay oo in wayo walbaradan dacwa ilallahi in shaqeeyaan, jidka ada qaadaan, jidka ada hamarti maran fadaayan, madi ha keen khulaasay, may kala dardaaramaasa dadka geeka nololo bilaawkan aho adduunyana hanuunga qalbaga dadku gali, adduunya aakhirana qobadan fadaayan, may kala dardaaramaas?
Waayahay sheekhi, horta may lahaa kow, Ilaahay halka obsaday. Adduunyo aakhara hoob ada guuliya ada fadaasa wayba waa Alla obsayn waay. Taasna yeena wayba Ilaahay tawfiiqdisa laka hele. Laakiin ada tuug, Ilaahay tuug, waana ka dadaal si aad Ilaahay ka obsada lahayd, Ilaahayna warso, adiina dadaal. Kow taasu. Tan lamaadna walbarasho. Adduunyaho ada fadaasa, aakhara ooda fadaasa, cilmigaas oo kowka iyo cilmiga sharciga eh kowka iyo ina wala barado, Ilaahayna laku obsado. Lankii waalidshay noolona ini waalidshay in khidmeeya. Unuga hoob ada kin khidmeey fadaasa, hadaba doogay dheeg. Unuga hoob ada ku ogaado kin khidmay ada fadaasa.
Waalidka aan khidmay.
Waalidka aan khidmay. Waalidka lugaashay dhonkow shumi. Adina unuga kin khidmeeya. Tan kaleena culumta ma inshal bahaas adii bogda sharci, Iyo maadi, ama maadi iyo diin.
maadi iyo diini.
Culumta maadiga aniyaan hal bardoy. Haddii culumta maadiga oo cilmisheed ma ahtaa lugooyinka ajnabiga eh, sida Carabiga, Carabi hadda waa ajnabi manoo eh, laakiin Ingiriiska ama wadankan hadduu aneed ayaantu marti kaena Sawaaxili. Weli lamadaas Carabi weli hakaheri Sawaaxili iyo Ingiriis. Ana wayba lama safara aneed isa jarnay banaan ambani. Koomay hay adiiba ogtaa.
Qatar, Dooxa.
Qatar. Qatar tale iska aragnay maa jidkina misla jarnay ogdaa. Meelle iska aragnay. Jidka ana shireedi hay lan ila jari. Man la hayna. Afka Carabtana hadda xirnimada ii baaha marayhin. Iyada walan ka fahme. Walili warsada afka Carabeed hadda obsama ka gab. Dubay madeen garoonkan ka degi. Adii bogta meele diyaarado haan ada seedka deen haan kale meele la karahaw. Misku dhow adiiba ka warqabta garoonka Dubay. Baabura la ree. Baabura ranay ka degnay haddana abbaara la dareeray. Xafiiskii ana li'inka aragtay booking gareen lahay oo baasaboorka i walaagay. Markii ana seedi ana may lahay lan Arab eelay fadhiya, lan Arab eena misga faasan kolley. Lan bilaamay Hindi ee waa fadhiya.
Ingiriisa laakiin afuuf.
Ingiriisa afka lahay Ingili. Ilaahay marka ma ii aymiyay. Lanka culmadii Xamar haay i goradaay. Jidkaas Hindi ilaa Carabto hanuunka safaraay. Alaabtisa dadka usula jareen in dhiibid ana sheekhunga miil ha kubsadeeye.
Usikiin gargaari.
Usi iila jari. Usi ii lahaday. Islaanti weliba na dhibti. Hada soonga hadhow. May ka weelasa meele. Usuru mere xaalada bagordaay wadaadkan saaxiibka reer Hamarka. Soonka culimmada adii bogta adduunka dhan kuween wadamada Carabta Ramadaanka da tukiisiyaayana saas oo kale eri. Marka haddana safarkun kan haddana may baa ka argay Sawaaxili usuna dhibaatadiisa dareemi. Luqadan Sawaaxiliga leeraw wayba waa unugii kor hirlay lahay masaajidii haddana howlanku alfaham haddana wal akhriyow lay bilaaway.
Ada wal ay baradooyo.
Wal hal baradoy maadi iyo diin weliba lugooyinka oo ajnabiga. Carabka unuba teedan ba unuba aan dhalanay.
Lugooyinkan ajnabiga eh hoo loogu kale ada ka deeri wayta basado wayta sawaaxiligan iyo Ingiliish.
Ay ka dadaalo. Okay, maditaas biilan guban si gaar ah ganacsatadaana Soomaaliyeed mise reer Aalta Jubba may kala dardaaramaas, maadaama diinti i maadigiiba dhaqaalalan an dareeran, ummati danyar an badant, garab qobasho fadaas, agoon roogta, masaakiin roogta, deegaanadii laha kubahay dad yo tabar dorinyin qabay qab yaalan yona may kala dardaaramaas?
Wallaahi horta sheekhay, wadankaas ka dhalanay, saana kiin sheegay, haddana ka owlaad dhalnay, waxa ka korni, ka dogowni, lankooba 60 deeri waa cumru nebi. Dadkaas iyada aan goroday maadaama aan ka dhaladay, ka wal dhalay, wal barashaday iyo wal akhriyowkayna meele badanayti. Dadkan xoogaho wayba waa dambooyan iyo ero koro, sababtoo eh Soomaalidun kale xeeba leyin ama dawliyaal kale oo deris ah, dadka Itoobiya oo log leeyin, xadaaradda Itoobiya walka helaayan, dadka Kenya oo log leeyin, saas oo kale.
Dadko Carabta.
Dadko Carabtaan dhowyin, dadko badowunga ka edeegidaayan. Un adii bogtaa madii badda laha katab ama webiga Afgoy laha katab 200 iyo intaa kilomitira anjarna. Dawliyaalkun kalena olog maliihini. Marka Soomaalida kale mala jaanqaado korno taana kale horta saaso. Tan kale haddana walbiyowka iyo ishormariyowka wali atana haddana dadkan ma fahansan. Lankun uni usulay dhaqaal ahaan isfangareey waana walbarada dhinikas usulay iska dhiga oo iska dhisa. Masuurta waas Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dacwada intiisu faafiya adiiba ogtaa may garab an hayay zawjadiisii Khadiija radia Allahu canha iyo maalqabeenada kale muslimiinta, Abubakar Sidiiq kow ku ay.
Umuna Khadiija.
Nabiga Ilaahay dacwadiisa la jeedi. May hobad heraabta beeran bata duhurka koyta galudho adka nagata ama wal ha sheegas ad meelna hirkeen fadhiido wal. Marka dadkan reed ma iyina culimmada se oo hooseyta oo kale ya an fiiriyaaya, maadaama lan shaqaysada on hay oo masaajidkun lay fadhiyo ama dugsigun lay awlaad walka baraayo. Meeli la fadaay lankaas aynul cizi iyo aynu sharaf ini la fiiriyo kor lahanqaada la fadaay ya mayban fiiraan lan oo mashaqaysta aho saas oo kale yaan argaaya. Ini dacwadana iyo adduunyo liin dhaafa laya ka dareera soona usunaftatiidanka hadda dukaanka jaro beesada leh lacagta leh may in akhriyo waay Minhaaj iyo Irshaad iyo Bukhaari Muslim ma akhriyo.
Fursadan waay.
May karaabi.
Fursadan waay.
Fursadan waay. Adduunyada karaabti maaha. Sheekhan usun ini tafsiir akhriyo, Bukhaari akhriyo, adduunyada kadeer usun adduunyada fursad man helaw.
Ada garab ay nagadayo.
Ha garab in la siiyo hayta dadkii kan, laakiin ma fahmayaan.
Garab ay siiyo.
Baynamaa an hadda zimreedunta ma in badanahay, Xamar an badanahay. Culimo badan badan aragaas oo la garab qabaday walaanyogan Soomaalida kale, reer Hawi haadeen ama reer Daarood haadeen, iyo dacwadaas may wal kale iyo ku murugayanba aan la hayna. Dadkii kamarana gurbo oo hore la gubidi maamadaas hore dhigday.
Maya.
Hore kasaasi hore.
Wala la saaraw.
Haa. Gurbugii oo saas unrorna dhuujisan hoo horaadi dabqabada ku waram usuna galnyo isku furfuraaliya.
Baxara ka jar.
Ya.
Baxara ka jar.
Reemku maray gurbo hore la gubidi gaal wal in sheego leeyi.
Markaana taariikhaha ay lete.
Anna reemgo wala ka baradi walnaha ka akhri. Hadda may kanaan tafsiirka oo sheekha duubi Allah, minhaajkaada duubti Allah, seelaha ka duubi. Lanko jinuul ee mayran tangna kinga dare idheg. Horta wana mahmaa badanta yaraayana. Lanko jinuul ee ya bariise idoogi laka shaltaba ya koy. Wala ba iyaal ee meele dharaarnyin. Fiire mindili mindili wiin eh. Kuna minidun baryaani oo kale iyo dabka daari. Unugu ha goboday kiriday. Kan le ha goboday kiriday. Dadkee lahan sheegay waalidiintii harooraan kooyan. May wlaadanan dhammaaytay ankaar alle kiridi aa. Markaasa meeray higga intiisu fadheedi. Yoon awlaada la noo gubiya leengari. Anin geega tabar darada ontay qobsatay. Kii ad kiridi meeray lankiin kahaayo fade. Aboode be.
Ko intag roori hanago.
Haye.
Ko intah roori hanago ko ki ad kiridoona ka hay. Aniga geega tabarto inta i gobati.
Yoon unugan boorayan.
Yoon unugan boorayan ari hang.
Khayr Allah ka sii, eedan fahagni, jazaaka Allahu khayran. Khulaasatu lkalaam, Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq barani, taariikhdiisa ogaani, xaaladiisa meel marahayta ogaani. Sheekha markuun saaxibu sinni waay, 60 koraan baafi. Ilaahay subxaana wa tacaala unu dhanba khaatamadan suubi. Sanadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dhimadi deerti madun. Sheekha haawidiis mise niyadiis wala nolol unku dhiman may tamaniyahay Ilaahayna garab ka siiyay, ummatana garab anka nagadaas?
Runtii saad araasaan hadda cumru nabi 61, 62 sideertun hadda ka bilaawo haye. Suubanna adii bogtaa 63.
Yaa ka dhimaday calayhi salaatu
wasalaam. Dhimadi. Cumrigii nabiga laka dhaha jara. Meelilahnin rooga.
Ilaahay og.
Ilaahay macbuuda waa og. Ilaahay laakiin may warsadaanahan.
Khaatamasan.
Khaatamasan. Towba oo geeri higdo Ilaahay warsadaan.
Aamiin. Una dhanba.
Tawxiidka Ilaahay nii dilo Ilaahay warsadaan.
Aamiin.
An hadda mayley hawaayida haytay horta dad wali Ilaahay isiyaw heli. Alxamdulilah, magil ibilaan. Ani iyaalkayna asaxaaba ena, widaaya ena. An hadda mayley hawaday haytay.
Insha Allah.
Tafsiirka horta duubowshay mar hori haay, 10 sano ka hor haay. Atun mada akhri laakiin mar oo duubna. Mado Ilaahay tamkiin insiye oo usoo magal i muuqal ah.
Oo nadiif ah.
Nadiif ah mado duuba. Tan kalena culumti hore aan unduubi haddana mado kanaga.
yoo digital eh nadiif ah la
Wa khaasatan may hadda eed anku kuleelahan Minhaaj iyo Irshaad. Lamada kitaab oo fiqhu Shaafici hadda aradun unka badanaayan yoona mato duuba, madad duubi laakiin oo fafakadeen. Umaatusa tegana Ilaahay ima kaninoona ha tartiib mado unduuba. Intaaslay ma ana hadda sar dhisoy baabur hadda kala rooro, gabrooli hadda orooso. Anugu macnaha aniba tabartayba dareensana, tabartay hor aniba milihi. Iyo awlaadeen Ilaahay ma aragtay jidfayla oo yo muslimka inka edeegayan, Ilaahay jooniyo ka caabudayan, jidkaas faylana awlaadey Ilaahay inka toosi. Anina kitaabadan hadda ana kin sheegahaya dhamma an qabe. Intaan an dhimana haddana mado ana yo magal i muuqal e ana duuba horta Ilaahay ima kani. Intaasa fadaay. Tan kalena reewunka horta sii hore ma eh hadda walaahin dhoha fiidahay ma in dirdaarimeye. Reewun Soomali kale tan haddaan hawadiyo mabaahan dirdaartay yo bahaysadan. Laakiin reewunka dadkaana ka dhaladay Digil iyo Mirifleega mayba an dirdaarimay ulmaadin garab qabado. Tusaale ahaan madian hagaada Sheekh Cabdifataax idheeg. Awsheeb Dilow Isaaq lankolerahay dheegday. Oo reewun haaye garrahay. Lan caalim e waqtigii mahaye Azhar, Jaamicatul Azhar haka bahiyahay. Madiisu aradun kooy kitaaba siin sanafay, afsee siinka sanafay. Un af arbeed makasaano afka keedan ninka sanafa leere. Kitaabjii adii nusdu hadda mala koo siine daraad Nairobi. Sheekhaas Af Maaya ka akhri.
af Maaya ka akhri.
Rid ma eri dheegay. Kulley bilaantin leyki misgi tumada doonta isin megelka reewunka e gaab ma lihiidina walma kahayi doontana reed afka Maaya siinka weela waaye. Sheekha sheekh caalim e waaye. Geeka taariikh leh. Culumti usubaahi waata walmalka haay. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci usuna dheegdiya ka aale.
Godlahay.
Usuna disowa godlo waaye. Culumtistan oo hadda walaanyogan reer maxaa tiriiru khaasatan Sheegaal. Culummadan Sheegaal liley cilmigii aw Sheekh Cabdiraxmaan Ya qaadadeen.
ya qaadadeen.
Sheekha Biyooley markii isu ka tabaayna sadhaab dare ee uma reer awjayo un galeen ama dhibaato isula deersi iyo wadankan ka haajiri. Cilmigii shay hadda
meel kale laku faa'id.
Yalla ku faa'id hoo helnoob hadda aw Sheekh Cabdiraxmaan cilmigii dad kalena baro hay. Marka may lahaa reewinow Ilaahay ka obsada, dad cilmo iyo Qur'aan Ilaahay siiye atin, culummadin Digil iyo Mirifleega garab anagada. Culummada garab siiye.
Ana tasanayaa adii bogta Xamara an badanaay. Dadkan walaanyogen ahoo Biimaal ma kasaas oo deris un ena. Lanka wayba waahan 30 unug ama 40 unug oo shabaab eh yaa lahan dhiibe. Biimaalka adigu inoo kale beeroley leeyo. Beertis iyo adduunyaaysi walaajayna wal kafaala gaade. Iyaalkun wal nin bara li may aame iyo may weele inka fikirtoy. Dadkii kan male ma inka damboytay Baardheere Abrahman. Usuun hirta beer in falaasi maay shacabku waa olbar lahayn shaaqsi ana dheegi. Waa walla olayta maay usi hirtis. Marka dadkan reewinka ama in dirdaaramay nimayaw Ilaahay nicmisan sii, nicmatu diin, nicmad dadeed ya Ilaahay san sii. Dhallinyaradii intan meel kasta geeka marahaytuhu. Culmana saas oo kale masiin yar, may siin lahaa, may lay dhamantiin culmadin ixtiraamo. Lankasta lankii wal akhriyi kor geeka Digil iyo Mirifle eh ama reewin eh.
Garab ay siyoy.
Hal fadhiisiyoy. Guri halan dhisoy. Awlaadis wal barashadii oo wadaadka ay ka fikirinay.
Cilmijii ay ku dheefoy.
Cilmiga hal maalamo.
Barakallahu fiik.
Dirdaaro ete. Waayo wal badan oo isin horey han halaytan.
Hata suubiya.
Haddaba raadiya muuqda. Hal suubiyo, halka daba seedoy, hal sahoy. Insha Allahu, cilmiga isin lahasin doonada jari geeka, laakiin hadda ma eh. Qur'aankana saasaa, laakiin hadda ma eh. Hadda wal siin ku tabay hadda.
Dadaalan, dadaalan, insha Barakallahu fiik, dadaalan insha Allah.
Marka warkana badi.
Idina mahadsantahay. Gunaanadkii iyo gabagabadii oo waraysiga. Anna adiiba Kenya marta keena. Mayso, Basma, Watamu oo una hata martan ena reer Bambaasa, walaalogaana dad badan ahna dhawaay. Ana oo reer Taaha een barnaamijka koo duubahay. Maynii kala dardaarmaas waana ninka du'ays.
Baaraka Allahu fiikum. Haddii adakii marayo oo reer Taaha adoo ka socota adakii marayo, wajazaaka Allahu khayra aljazaa. Safarkun ana hadda safaray, ana Kenya ana ka kooyi, oo ummad badan hadda iska baranay, wal badan ana ka faa'iidaysaday. Horta isin Taaha ee ka sabab hayteen. Mayba siin lahaahan, howla haddii isin wadan meele isin ka haytan, lama jibaara. Ilaahay camalkiini iyo fikirkiini Ilaahay barakaaye.
Aamiin, aamiin.
Juhuud isin dhiibahaytangna Ilaahay siin barakaaye.
Aamiin. Aamiin.
Taas horta wayba Taaha bati isin atin siin baraka doona, Ilaahay baraka siin warsadee.
Aamiin, aamiin.
Tan kale Oo intahani dhawaayeen dhallinyaradaas horta camal oo Ilaahay lanka dhawaada oo khayri e iyo ni baal surumeen ani adiiba ganacsatada aradan yana oo Islii roogto oo Digil Mirifleega ka jeedaan iyoona saas oo kalena dhaabileen.
Mayso iyo Basma.
Oo hadda lankan hadduuna martada un enna walaalkayna Axmed Wataamo waa lan reer Korombood e, aweey e, markas faylahnin baal surumi. Intaas dhan Ilaahay ma in warsadaanahan horumar iyo barwaaga iyo bashbash. May in dardaaramay intun hadda ana keen sheegay isin reer dhaha etin, isin kowka etin. Iska faalagii hore hadda riyoonka ana ka sheegay walka bedelan ya horta hadda ha muuqda hortaana ka maada. Ilaahay nuurkan hadduun aragahayna kii bayna samaai wal ardi iftiini Ilaahay ninka weela.
Aamiin.
May sin dardaaramay inaysan iswalaalataan dadka reewinka unu ka dhalanay, oo khaasatan culummadayna, anigu wadaadada la ii tiriyay, culummada la ii tiriyay, hanuwa waa layska sheegay. Wadaadada naftoo dadka weynaha lee sheegay naftaan ceeba lena. Ceebtana mayba waa mis gacan qubsadaana. Wadaadda wadaadka kale walka sheege. Isin marka tii hore culmada haddaana sheegay ka dhagamaayeen tuku bedelan la kooye. Oo may la kooyasan?
Iska duubanaan.
Iska duubanaada. Lanka muslunka aadiib ogtaa man habboon lanka muslunka ceebtis inaysu sheega. Adduunkun lan ceeb laan eh.
Man leh.
Lamba miila ka bogsin, lamba miila ka duduleel. Langada haaray kaadii horta ceeb laan iyada. Haar ad ogdi oo urshiyeed argaas. Hoob lankun walaalka meele duleel jeele rahe ad erta, adina Ilaahay meh kiisaladay.
Lan eebtar haw.
Lan eebtarra Ilaahay kii. Marka dhallinyaradiini Taaha ha ka bilaaw. Waa Basma.
Mayso ganacsatadeen oo saaxiibkayna Axmed usu ka mid eye galnya isqobsada.
Wactasimuu bixablillahi.
Carabka shaacirku carab ee ma erahay maama laa faata walmu'amalu ghaybun walaka saacatu alatii Aw shahsan say dagaalka horay sahayaan warjo ka baha biri wali nagda doontono.
anta fiiha. Ilaahay og.
Ilaahay og isan geeka roogdan.
Baaraka Allahu fiik.
May weelasaana gacmo isqobsadan ay lisaxaamanay camal iyo limbaahanya maayi hadal iyo doog malan baahan lanku may injaazaad e may suubi ummaddo islaamka may haka kordhi may anfaci meega dade madij iyo walka baradeen tan yadaaytii hooga saara iswalaalada ilaahayna ku obsada.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu.
Wabilaahi tawfiiq.
Eedeedaan mahadsanta. Inta mayninka gebagabaabay waraysigii una ku qaadani sheekhana Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab, oo una safar dacwo iskala roogni dalka Kenya, khaasatan may roogni hata Watamu. Way lana sheekha cumro dheer, cibaado suuban Ilaahay an ku tuugan. Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigu ishamari miisaanka aakhir anka kaba, waalidiintiis Ilaahay subxaana wa tacaala an naxariis, awlaadiisna Ilaahay subxaana wa tacaala hani dalka iyo diintii dadka anfacan Allah ka weel usiina cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala nin anfaca. Haddii una reer Taha Charity Foundation may ballan qaadane insha Allahu tacaala unoo Ilaahay kaaladaan walaalahana muslimiinta kaaladaan in duruusti sheekha duubna haddii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo digital mustaqbalka dhaho siin gudbiin. Maylana baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Lankii karibaha deere walaalu jeersiyey may meelo unku mahadnagay walaalahana Jamciyatul Basma Mayso Cabdulaahi Mayso oo cameraman e iyo dhammaan inta hana dhawayti si goone e walaalkana mayleeraay Axmed Watamu uuna hata martan ena reer Bambaasa meelmaamanayon eetanin dhawaay reer Nairobi saas unoo iska duubagna maysan lana jazaakum Allahu khayran. Walaalkiin Cabdifataax reer Taaha Watamu, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.